Dee berina aday ku qabsanaysaa ilmahaaga qabsanaysaa.
Ani Abaayo kutugeeye hal midaa hubaa midoo midda oo runta ah.
Maxaa kugu dhacay?
Horta naagahan Hawiye problem waaye, Habar Gidri, Abgaal, wiil jareerahe shukaansahayaan, mugow u kala kacsho, nolol siiyo, waa soo kala ordayaan.
Sax.
Haddana waa i sixiriye, dhoq dhoq dhoq, ninkiioo noola la gubaa iyo deriskiis ma aragtan ayaan dhexdaas. War muud naga gala, arka cadaaladaa ka hadlaynaa, qandha qabiila madaxa kaa galay. Majeerteenka waxaa waa mataqaana, Ilaaha ku dhaartay, janaraaladii hore xatii waxaa laleeyahay hebelkaa gaal jecel, hebelkaa xow ahaa yahuudi, hebelkaa masraawi, waa dad wada qalafsan.
Qabiilaa dila Tacsiya meesha taalo.
Muud gal. Haa Wallah.
Majeerteenka wax ma dilin oo majeerteenka markay kubsanayeen oo ummadda baabiinaya maxay ahaay macnaha?
Muud gal. Ku soco, ku soco.
Majeerteen wax ma dilo maa leedahay? Warnaa waraa nin caadi iska dhig.
Wiilka jareerka oo dhagaxa la dul saaray weydiino.
Muxuu ahaa?
Aaway waxaasoo dhan in adeer.
Wiilka jareerka oo TikToka kasoo hadlaya oo dhahaya waa lay dilsan oo Garowe joog, maxaa wax loogu qaban nin
War hal gabar oo
Cunug caseeyaa
Soomaaliya
maskiina fiiri.
lagu dilay
Hal gabar oo
qabiilka aan iska
muudka gal.
fiiri, hal gabar In adeer, hal gabar oo Carab Saalaxa inay villanka soo caysay, asaa dul shisha kuwa la yiraaha ku kulmeen meesha.
daayno wiil caseeyaa lagu dila xitaa.
War waxa weeye, war dila, jiingaday uga galeen. War waxaan dad la dhex degana maaha, meel la degana ma degno, laakiin barnaamijkeena ku socoyna. Ninkan horta qaatilka ah darooga u geysay, okay, haddana mental illness waa jiri karayaa, because nin dhan xaaskiisi oo half of your diin waay ukhti, marka gabadha guursatay waa diintaada barkeeda lagu leeyahay, miyay maqlaysaa?
Sax.
Dee qof heerkaas gaarsiisan waa wild animal waay, laakiin maskixiyan horta waa in la baaro. Haddii wiilkaa lasoo qabto, waa in hosbitaalka horta la baaro mentally illness hadduu jiro. Haddii taa kusoo cadaaweyso nin faxfaxa yahay oo daroogada ka tanbadis, tiirkaa la geeyahaa tiirka, ma maqlaysaa? Hadduu yahay laakiin nin oo wax si ka naqdeen ama maskixiyan markaas jooginoo looga baranin xaaladahan argagaxa leh, anigu waxaa qabaa maadaama dee gabadhu dee waktigeeda ku ekaa moogtahay, wayna dhacday tii.
Maya, qiil ma jirto. Qiil ma jirto, bro.
Maya, qiil anigu
Yo,
Qiil wax la dhahaayo haba yaraatee ma
raadinaya ii kaadi.
Yalaxow soo dhameeya walaalka, waa kugu xigayaa, waa
jirto.
Ha waa kufinaya ha.
kugu xigayaa.
Warniyaho, ninkan nin Hawar Gidir waaye, sheekada waa lasoo ogaaday.
Gabadha maadaama saaxib ii kaadi, in adeer ii kaadi.
Ee sugdee walaal, muudka gal wax yar.
Marka marka waxaa la fiiriyaa balansigaa la fiiriyaa in adeer
Waa mataqaanaa ninka in laga daba tagaa weye, saaxib.
Ee hadalka kale
marka
Waa in la gubaa.
hela dee.
Walaala sugdee.
Muud gala hadda waa yahay.
Maxaa kugu qoran?
two eight five aa u qoran.
Muud gala. Ku soco, dhamayso.
Ah, marka Ina adeer, marka horta waa in la fiiriyo noolaha maanta joogo oo u baahan aabbaha, which is caruurta, ma fahamsantahay?
T two i five naga daadee dhibaatada. Walaal tartiib buu kusoo gaaraysaa sug.
Markii taa laga soo tago, adiga hadda haddii ninkaa la deldelo, haddaa gabadha walaasheed tahay, xatii gabadhan meesha joogto hooyada ah, caruurtaas you got no time.
Sax.
Abko waa ku salaamaya.
Soo dhowaabko, ma fahamta? So dowladdaa ku laabanaynaa marka dowladda federaalka tan tii ugu horeysa maaha.
Soo dhawo TV-ga abka.
Haddii la qabiilay lahaa ama la dhihi lahaa Xamar systemkeedaasaana, dee niman hooyadood dilayna joogaan, xaas iska dhaaf, nin hooyadiis masaar ku dilay marka laga sii Ayaan hor iikaadi abkow.
Sax. Sax. Yalaxo, sax.
Waxaa jooga kuwo kaloo ka daran. Marka illness hadduuna jirin ninkan, anu waxaa qabaa in la toogto.
Ii duuba, ii duuba Yalaxo, maanta saxu ka hadlay, ii duuba.
Ma fahamta? Waa ka bax.
Mo dee muud galniyo, maxaa kaa siiyaa? Laga horeeyaa.
Ku soco Yalaxo. TV-ga Abgaal waa ku dejinaya, naga daadee dhibaatada inaad foodo tacsiya taale.
Okay, anaa anaa marka ku xiga. Ana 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 anaa ku xiga, anaa ku xiga. Okay, anaa hadlaya marka. Warniyo horta waxa weeyaan runtii Ilaah macnaha waa loo baahan yahay
Maya, asiga ma dhalin caruurta, nin kalaa dhalay. Ku soco.
inaa hadla Isug niyo, runtaa laga hadlayaa. Meeshan gabar masaakiina baa xaquuqdeeda raadinayna annaga. Kaamarada wuu ku furan yahay yaa baa.
Haya, ku soco. Ku soco, Shucaac.
Shucaaco, markaa hadasho qolka wuu sii dhimooya, laakiin Yalaxo markuu hadlo qolka wuu sii korooya.
War qolkaas sii dhibna, waxba nagama gelinay, ku socda.
Ileen wixii
Shucaac, ku soco, maku dhahay Yalaxo, ku socabko.
Meesha cadaalad baa la
Okay, non yahow, runta inaan ka hadalnaa wanaagsan. No excuse wax la ma jiro. Waxa weeyaan waa in boorar lasoo qaataa, laga banaan baxaa. Waxaan haddaanan maanta waxba laga qaban oo micnaha maaragtay Soomaali mudaharaad ka sameynin, aan laga soo horjeesan, Wax soo noqon doona bay noqonaysaa. Waxa wanaagsan waxa xaqaa laga hadlo. Aniga ninkaa haddarsaan, anigu wiil Saleebaan ahay. Aniga ninkaasi haa Ninkaasi wuxuu sameeyey khalad foolxun buu sameeyey.
Maasha Allah, wiil Xaaji Saleymaan, wiil Xaaji Saleymaan.
Sax.
Waxa weeyaan wuxuu rajo ka dhigay ilmo yaryar oo masaakiin ah, hooyadu buu gubay. So anigu waxaan aaminsanahay ninkan ha la soo qabto, sharciga sida saxda ha loo mariyo. Dadkanna macnaha waa in macnaha maaragtay ilmaha yararka mustaqbal loo sameeyaa oo macnaha maaragtay dowladduna caawiso.
Sax.
Fiiri, dowladda waa inay wax walba ka hadashaa. Shacabka ayay wax macnaha wax ku yihiin ayagu ma ahan macnaha inay ka aamusaan ama ka jiistaan ma ahan. Waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hadlaa, waa inay wasiirada ka soo hadlaan, waa inay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo xil haya, ra-iisul wasaaraha ka soo hadlaa.
Haa. Ra-iisul wasaaraha ka soo hadlaa.
Waxaana wax wanaagsan ma ahan. Ilaahna ha laga boqo, yaanan maaragtay qof dhib geystana yaana qabiil loogu helin, qof dad dhibaateeyana qabiil loogu helin.
Xasan Sheekh Maxamuud maba joogo wadanka, muxuu kasoo hadlaa?
Haddaan xumaanta iska celinno oo dadka dhibka geysana anigu aan iska celinno, waddankeena wuu hagaagayaa. Laakiin haddii aan maaragtay qof dhib geystay aan qarsanno oo aan macnaha maaragtay u heelinno oon garab istaagno, waxa weeyaan adigana beri bay kaa jaranta, waddankana weligeed saasay ahaanaysaa. Soo marka maxaa loo baahan yahay? Qof walba intaa jooga ama qolkan ku jiro, qabiilku raba ha noqdo, Hawiye, Daarood, Isaaq, Jareerweyne, Digil iyo Mirifle, intoodaba waxa weeyaan ha fiiriyo macnaha maxaa imaan kara haddii waxaan laga aamuso, gabadhan dhibka loo geysta haddii laga aamuso, maxaa nagu dhici kara?
Sax.
Qof walba oo Soomaaliya waajib ayaa ka saaran inuu ka hadlo. Waa in macnaha maaragtay ilmahana sidee noqon karaan oo macnaha maaragtay ayagoo arkaya hooyadood si xun loo galay. Soo marka niyahow, aniga waxa weeyaan gabadhan ninka dilay dee magac ahaan, qabiil ahaan waxa weeyaan waan ka simana, laakiin wuxuu dhibku u geystay kuma raacsan aniga.
Sax. Kuma samnin.
Macnaha kumana faraxsanay gabar Soomaaliya in dhib loo geysto. Waa arrin fool xun.
Aad iyo aad.
Waa in sharciga la horgeeyaa, waa in macnaha maaragtay waajibka la marsiiyaa, ilmahana la garab istaagaa insha Allah.
La ciqaabaa. Aad iyo aad.
Number one waa in ninka lasoo qabtaa, markaasaa wax walba xalismayaan.
Sax. Cadaaladana saasay ku jirtaaba.
Maya, maya, ninkaas hadal waa
Yaa kaloo ku xigo?
waa muxum.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
TV-ga Abgaal ku soco.
Thank you, tali. Okay, khayr Allah ku sii. Ilaahay idinkiisa waxayse ahayn xaama doonto, ma fahamta adiga?
Sax.
Okay. Tan meesha taalo shucaac oo ka hadlay xayawaankan waa shafuufinaynaa, waa fahamteen? Waa heer Xaji Salebaan, waanii wanadanaa idinka iyo ceer inta kalena ma aragti marti waa, ma fahamti?
Ada qabiilka ha u gudbine, fiiri.
Aniga gobolka Banaadir. Okay, tali.
Cadaaladda gabadhan ka hadal.
Sheeko culus oo keenay anaa iskale anaa
Qabiil iyo baraqa ka hadal.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
TV-ga
Inta kale waa baranki, ma meesha ma la kaftamaya?
Maya abay, anaa soo celinayo.
Sheeko uu keenay anaa leh iyo kanaan leh iyo war kan
TV-ga war mid naga gal ark TV-ga anoo TV.
Yalaxo basaa ila hadli karaa, ana bini aadan kale ma ila hadli karo.
Haa.
War adiga niyo anaa ku aamusiinaya niyo.
Fiika.
Yalaxo, war yalaxo basaa ila hadli kara, bini aadan kale ma kasaaniyo.
Anaa xamar leh iyo anaa waxaas leh hadaa la imaado
Walaalkay ila dhashta waa walaalkay ila dhashta, abkoogay waa, fiiri.
Okay, cadaalad baan siinaynaa marka mayka anaa qiiminaya.
Haa.
Shaca, okay, thank you.
Okay.
Fiiri shucaaco waxaa siinaysaa mataqaanaa Basro maadaamay nala joogto maanta dhan qaybi
Mayka.
Haa,
bay.
Okay.
Basraha la sii waa
Basra. Basra waa
Thank you.
ilaaway.
siinayaa.
Basra, Basra, welcome walaasha macaan.
Aarkana waa siinayaa. TV
Basra,
Basra
mudka gal inaadeerow.
welcome.
Abaay, sorry, maxaa hadal.
Basra waa siinayaa.
Naa caadi waaye.
Basro, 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 raalaha yaa cadii.
Haa. Naa caadi waa ilma adeerayaalow. Ma fahanti?
Siidaa ku socda askara Basra maykaas.
Horta gabadha Allah u naxariisto marka ugu horeyso, ilmahaas qalbiga Allah u qaboojiyo. Mida xigto, niman yahow, haddii qaraabo la yahay ninkan hala soo qabto. Ninkan waa in lasoo qabtaa, tiirka la geeyaa, makaroofan la qaataa, xamaro inta degmo ku taala in lasoo maro, dadka laysku keeno sida shabaabka oo u maxaadireynayo camal in laysku keeno, lagu hor toogto, ma fahanta? See ee digniin ugu noqoto dadka kale. Ee ahayn ma tahay adeer gabar ninkan gabdhaha la dhashtay gabdhaha ha loogu aaro. Haddii ninkan la waayo gabdhaha la dhashta ha loogu aaro gabadhan.
Exactly.
Marka cadaaladdu waa in la garab istaagaa gabadha masaakiintana, xaqeeda loo soo dhiciya. Ilaahayna ha u naxariisto. Kaftankana meesha ka joojiya, gabadha maxaa lahay xaqeeda usoo dhiciya.
Abko
Okay, Basra maqle.
Abko ay maqlas Abko ay maqlas mashruuca Galmudug, brother.
Sug TV.